Wararka ka imaanaya deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay habeenkii xalay si naxariis darro ah u dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaas oo lagu weeraray gurigooda xilli ay hurdayeen. Goobjoogyaal deegaanka ah ayaa sheegay in ragga weerarka fuliyay ay si bareer ah madaxa uga toogteen hooyada iyo carruurteeda iyagoo aan waxba u reebin, taas oo abuurtay argagax iyo murugo weyn gudaha bulshada deegaanka. Dilka ayaa dhacay saqdii dhexe, waxaana la sheegay inaysan jirin rag joogay guriga wakhtiga weerarka. Maleeshiyaad la tuhunsan yahay ayaa waxa ay si gaar ah u beegsadeen qoyska la dilay, waxaana la rumaysan yahay in falka uu salka ku hayo aana qabiil oo soo jireen ah. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in dadka deegaanka ay diideen in la aaso meydadka maadaama ay doonayaan cadaalad iyo in la qabto dadkii ka dambeeyey dilka foosha xun. Saakay deegaanka Xiindheere waxaa ka taagan kacsanaan iyo cabsi, iyadoo dadka deegaanka ay ka argagaxsan yihiin falkan xanuunka leh. Qoysaska dariska ayaa sheegay in ay dareemayaan nabadgelyo darro maadaama aan weli la garan ciddii dhab ahaan ka dambeysay weerarka. Maleeshiyaadkii falkaa geystay ayaa durbo goobta ka cararay, waxaana wararka hordhaca ah ay sheegayaan in ay u baxsadeen dhulka miyiga ah ee u dhow deegaanka Xiindheere, iyadoo dadka deegaanka ay tilmaamayaan inay ka soo jeedaan qabiil si gaar ah loogu tuhunsan yahay dilkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid dowladdu u qabatay oo la tuhunsan yahay falkaas. Hase yeeshee, saraakiil ka tirsan maamulka Galgaduud ayaa sheegay in raadin iyo baaritaan deg deg ah lagu wado si loo qabto dambiilayaasha. Waxaa la filayaa in mas'uuliyiinta amniga ee gobolka iyo odayaasha dhaqanka ay yeeshaan shir deg deg ah oo looga arrinsanayo sidii lagaga hortegi lahaa aanooyinka qabiil ee sii hurinaya colaadaha gudaha gobolka. Dilka naxdinta leh ee ka dhacay Xiindheere wuxuu muujinayaa heerka khatarta ee ay marayaan aanooyinka iyo colaadaha sokeeye ee ka jira qaar ka mid ah deegaanada Galgaduud, halkaas oo dad rayid ah, haween iyo carruur ay si joogto ah u noqdaan kuwo lagu xadgudbo ama lagu dilo si bareer ah.
Haweenka Soomaaliyeed rikaato ku haysatay 14 sano, miday rabta qori albaabka iga buri jirtay, miday rabta gabdhaha baangada ugu dhiibi jirtay. Shalay haddii urur haween uu jiray, ma aysan jirin wasaarad haween. Waxaa mahaddaan iskale maanta gabdhihii caasimadda dalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir ee ka dhiidhiyey dhibaatooyinkii maalmahan socday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad inaan ogeysiiyo, maanta gabdhaha inta fadhiyo waa gabdhihii labeenta reer Muqdisho waaye, waa gabdhihii yagleelay burburkii kadib ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed yagleelay waaye, waa gabdhihii udubada u taagay waaye, waa gabdhihii ka barbaaray oo ka liibaanay, qaarkood xildhibaano noqdeen, qaarkood noqdeen xogeeyayaal, qaarkood noqdeen guddoomiye gobol, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka ka mid ah, qaarkood noqdeen guddoomiyeyaalka degmooyinka. Ururkaas wuxuu ahay ururo urur oo wuxuu ahay dhise ah ee ma ahayn urur dumiye ah. Waxaa ka mid ah gabadha hadda xiriirinaysaa ka mid ah. Waxaan rabaa inaa ogaatiin, Batuulo dalka dibaddiisay ka timid, markii burburka dhacayna ilmaheeda afkay ku qaadatay sida mukulaashi. Annaga ma aanan bixin, dalka kama tegin, waa joognay, waa ku guursannay, waa ku ilmo dhalnay, waa ku barbaarsannay, meelaan aga soconnana malaha. Gabadha walaashay waa ku sharafna markay timid. Waxaan dhahnay walaasheen waay, waa timid, guddoomiyaha naga codsatay aan siino, waa siinay. Annaga 4 sano kadib waa isdooran jirnay. Markii ugu dambeysay ayada kursiga qaadanaysay, guddoomiye Canaba waxaa ahayd guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ahna kusimaha guddoomiyaha. Ma aysan ku dhigin gabar Soomaaliyeed ay ahayd, xaq ayay u lahayd inay dhahdo war anaa idinka mudan oo intaan soo hayay idoorta. Markay Batuulo isku soo taagtay waa laga wada xishooday, waa lagu sharfay. Waxay haysataa 14 sano ayaa u dhammaatay. Yaa ka digteelsan? Adikaa idi weydiinaayo.
Cidda oo ka digteersan hala weydiiyo. Waa u tagna Batuulo, si hoosaan ula hadalnay, si koraan ula hadalnay. Ururka saan ma anfacayaan dhahnay. Batuuloy, hal la dhiso. Haweenka Soomaaliyeed waa isbeddel. Haddii mar labaad lagu soo doorto waa kula shaqaynaynaa, haddii mar saddexaad lagu soo doorto waa kula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay madaxdii hore ee dalka, mucaaradka maanta, waxaan leeyahay Batuulo cimaamadda yaysan idinka wasaqaynin, ayadaa wasaqaysan, ayadaa wasaqaysan. Haweenka Soomaaliyeed rikaato ku haysatay 14 sano. Miday rabta qore albaabka iga buri jirtay, miday rabta gabdhaha baangada ugu dhiibi jirtay. Shalay haddii urur haween uu jiray, ma aysan jirin wasaarad haween, ma aysan jirin. Dalka waxau ahay military ou ahay, urur haweenaa jiray oo awood leh. Maanta waxaa jiro wasaaraddii haweenka, waxaana dib loo yegleeli doonaa, loo dhisi doonaa urur haween oo wasaaradda la shaqeeyo oo dawli ah. Lagaalama tashanaayo. Walaalahayo, waa idinla talinayaa. Waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin adeeraday. Batuula iyo cimaamadda idinka wasaqaynin. Waxay wadataa garbasaar wasaqaysan, waxay wadataa garbasaar lagu ijaafeeyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxay wadataa garbasaar lagu dhibaateeyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxay wadataa garbasaar deeqihii ururka haweenka soo galaaya, aniga xogeeyihii dhaqaalahaan ahay, ee jeebkeeda ay ku shubanaysa. Ma yeelayno mar dambe dalka in burbur loo horseedo. War ma yeelayno. War gabdhaha meeshaan fadhiyo, midaan wiilkeeda dhiman waa yar tahay, midaan wiilkeeda dhaawacmin waa yar tahay, midaan aabbaheed la dilin waa yar tahay, midaan maxeed walaalkeed la dilin waa yar tahay, mid aan qof ka dhimanin oo ninkeeda la dilin oo asaay qaadin waa yar tahay, mid aan wiilkeeda ku jiisoobin ama ninkeeda ku jiisoobin ama ayada ku jiisoobin waa yar tahay. Yeeli mayno. Magaalada Muqdisho waa magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed waay. Haddii madaxa oo reysto, jirka intiisa kale waa raysanayaa. Yeeli mayno magaalada Muqdisho in lagu dheelo, ma yeelayno. Waa daalnay. Niman yahow, shalay haddaad kursiga ku soo korteen, ma liibaanayaalka lagu liibaanay, ma liibaanayaalka waa diideen, waa aqliyeesteen, waa diideen. Waxay dhaheen dagaal ma rabno, wiilkeenoo dhimanaayo ma rabno, walaalkeenoo dhaawacmaayo ma rabno, ninkeenoo la dilaayo ma rabno, asaa inaan qaadno ma rabno. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta in la gaaro doorasho iyo qof iyo cod in la gaaray. Ilaahay mahadiis ah 60 sano kadib waxaa yagleelay Xasan Sheekh Maxamuud, aada yagleelay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku dhiiraday in maamul goboleedyada oo dhiso sanadka horeeta, wuuna ku guulaystay. Maanta wuxuu ku dhiiraday doorasho qof iyo cod in la aado. Warnimo yahow, waqtigiyoona idinka dhammaanine oo ummaddan idin saseejinine, intaad urur siyaasadeed samaysatiin ama ku midooba ama 10 urur siyaasadeed gala, adinka idiin taalaaye, la imaada urur siyaasadeed la imaada. Dalka wuxuu aaday horumaroo aaday, doorasho qof iyo codow aaday. Yaan lagaa dadbadin. Intaa waxaad ka shaqaynaysid yaan lagaa horumarin. Horumarkaada raadso. Waa diida soo maaha? Annaga doorasho qof iyo codaan rabnaa. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay, yaana niila habaabinin. Waa fursadiina, kursi kastaad u tartami kartiin oo kayga ugu horreeya. Yaa niila habaabinin. Dhallinyaraa tihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed 70% waay, haweenka Soomaaliyeed 65% waay. Yaa niila mara habaabinin. Doorasho aada, wax doorahana lagu doorto. Wax ceebla ma ahan. Wax kale muu sheegay Xasan Maxamuud? Wax dooraha lagu doorto, xisbi siyaasadeed la imaaw. No, maxaa dhacay? Lacagaan rabaa inaan bixiyo, luuqluuqaan rabaa in laygu doorto. Luuqluuq ma laysku dooranayo, waa la diiday. Mahadsanid madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed waa dad abaal leh, ciddii abaal u gashana taqaano, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay mahadsanid malyan jeer. Dib u noqoshana ma jirto. Horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa. Habsaankii la diidayo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa. Dib u noqosho waa diidna. Mahadsanidin.
Nabadgelyada mala siyaasad ma gasho. Nabadgelyada waa wax wixii maanta Xamar ka dhaco berri Hargeysay ka dhici karayo. Marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago salaan aan idinka sido madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhammaanteed, oo idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen workshopkan oo looga hadlayo arrimo ahmiyad gaar ah u leh dalkan, oo ah sidii loo mideyn lahaa, aan dhammaanteen meel ugu soo wada jeesan lahayn inaan ilaashano amnigeena qaranka. Marka.
Aad iyo aad ayaan idinku soo gudbinaya mahadcelintaas iyo ammaantaas ee ka timid xagga mataqaanaa madaxda sare. Waxaan sidoo kale ku darsan doonaa aniga nafteyda ammaanteyda. Waa idinkaga mahadcelinayaa aqbalaadii iyo aada aqbasheen, haddana aada si fiican participation fiican ama doodihii socday aa ugu qayb gasheen, aadna u muujiseen mataqaanaa ra'yigiina. Taasi waxay ku tusaysaa in si hufnaan ah Soomaalida markay wada fadhiisato inay wax walba ay ku heshiin karto. Soomaalida heshiiska iyo muxuu ahaa wada tashiga iyo wada shaqaynta ama iyo wada fadliga aad bay ugu fiican tahay, laakiin markii fulinta la gaaro ayaa xoogaa la gaabinaya fulinta markii la gaaro. Marka waxaan jeclaan lahaa, talana aan kusoo jeedi lahaa, mar walba wax lagu heshiiyo haddana habraacii fulintiisa in lagu daro iyo kala qaybsanaanta qof walbaba mas-uuliyaddii ay ka qaadan laheeday. Waayo amniga maaha wax u gaar ah ama dowlad ama dowlad goboleed ama waa wax taabanaya dalkan oo dhan. Falsafad dhehaysaa jirto isku xiraysa amniga iyo cadaaladda iyo horumarka. Waxay ku leedahay falsafadaas: ma jiro horumar hadduusan cadaalad ay jirin, cadaaladna ma jirto hadduusan horumar jirin, labadaba ma jiri doono hadduusan nabadgelyo jirin. Marka wax walba oo bini aadamka noloshiisa ku habaysan waxay ku salaysan yihiin nabadgelyadiisa, cadaaladiisa iyo horumarka isku filnaanshaha qofka uu leeyahay ayay ku xiran yihiin. Marka waa wax wada mataanaysa. Marka saddexdaba waa wax wada mataanaysa, waa wax marka gooni gooni ama qayb qayb aan loo kala qaadi karin, waa wax mas-uuliyad wadareed xataa shacbigu xataa uu ku jiro. Markaas shacbiga nabadgelyadiisa ilaashado ayaa wax soo saari karo, shacbiga nabadgelyadiisa ilaashado ayaa just cadaalad samayn karo, madaxdana sidoo kale ayay u taabanaysaa. Marka dhammaanteen waa waxna taabanaya. Haddii aan usoo noqdo howshan gaarka ah aad maanta idinka halka u fadhideen, labada maalmood aad u fadhideen, aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa. Kulankaana wuxuu ahaa mid muhiim ah. Ujeedadiisana waxay ahayd in la xoojiyo wada shaqaynta annaga iyo dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo dowladaha federaalka, dowlad goboleedyada ka dhexeeyo, si aan u helno hanaan aan ku wada shaqayn karno oo ku salaysan shuruuc iyo timetables iyo mas-uuliyadda oo aan qaybsanayno. Kali dowlad kaliya wax ma tarayso, wax ma fulin karto haddiisan garbihii ay ku duuleysay iyo garbihii ayada ay ku dhisneyd iyo maskaxdii ayada ay ku dhisneyd haddii aydan la shaqaynin, especially marka laga hadlayo nabadgelyada. Nabadgelyada mala siyaasad ma gasho. Nabadgelyada waa wax wixii maanta Xamar ka dhaco beri Hargeysay ka dhici karaan, Boosaasay ka dhici karaan, Garoway ka dhici karaan, Kaalkacay ka dhici karaan, Baydhabay ka dhici karaan, Kismaayay ka dhici karaan, Jowharay ka dhici karaan. Maanta weliba waxaa la yidhahdaa insecurity waaba global, oo maanta wixii halkaa ka dhaco in 24 hours Maraykankay ku gaari karaan. Waa tan dhehayso la dagaalanka argagixisada waa mid adduunkoo dhan u dhexeeya ee maaha mid meel ku kooban. Meeshuu ku koobnaa nafteeda in loogu tago ayaa la goostay. Mararka hore, sida aad ogtihiin, siyaasadaha adduunka waxay ku bees garaan jirneen war meesha terrorka ka jiro ama nabadgelyada darada ka jirto meesha aan ku koobno, aan ku containment waxa la yirahda policy ay samayn jireen. Laakiin hadda for the last 10 years waxaa soo baxday in meesha keliya lagu contain garayn karin oo meesha banaanka ay aadi karto oo meel kasta aadi karto. Marka si wada jir ah oo global ah in lala dagaalamo ayaa soo baxday. Annagana sidaas oo kale oo tahay. Kaa waa adduunka marka laga hadlayo. Kan markaan dalkeena aan ka hadlaynin waa saas, si global ah oo si muxuu ahayd state wise ah inaan ula dagaalno oo federal wise ah inaan ula dagaalno. Waa sax, qaab dhismeed ayaan ku heshiinay 23-kii, kaasaa inu aan saldhigan inoo noqon doono. Laakiin kaas saldhigiisu wuxuu ku xiran yahay mar walbaba annaga inta aan joogno inuu xiran yahay oo siyaasiyiin aan ahayn oo ah technical ah, sidaan macaamilkaas aan isul shaqaysan lahayn, aan isku dhaafsan lahayn wararka iyo xogtaba aan isku dhaafsan lahayn. Waxaa loo baahan yahay xafiisyada inaad isku xiran, xafiis dowlad goboleed iyo xafiiska qarankaba inay isku xiran yihiin, ee isdhaafsanayaan xogta, ee isdhaafsanayaan xagga wixii ka dhici kara berri halkaan uu imaan karaa. Marka xogtaasna inaan isdhaafsano oo system aan xataa shirar keliya maahan, shir system aan si joogto ah isugu xirannahay inaan abuurno ayadan waa very important inoo tahay. Annaga sidaas sheegteenba siyaasiyiin ma lihin, laakiin waxaa naga dhexeeya oo laga maarmaanka ah waa nabadgelyada, xajinta ilaalinta nabadgelyada qarankeennan. Qarankeennan annagaa iskale kulligeen, cid uu u gaar yahay ma jirto. Annagaana ilaashanayn, inaan ilaashano annaga ayaa nalaga rabaa. Aad iyo aad aan marka mahad idin igu soo jeedinaya. Waxaan rajeynaya wixii meeshaan aad ku gaarteen in meeshii laga sii wado, aysan naqanin wax ku hakado maanta keliya ku hakado. Wixii kale oo mataqaanaa faahfaahin ah Iyo isku soo dhawaasho ah cid walboo rabto mataqaanaa inay xafiiskeena, gaar ahaan xafiiskayga, waxaan idin leeyahay maanta wixii ka dambeeya xafiiskayga waa idin furan yihiin, ama Xamar imaada ama gobolkiina imaada. Waxaan dowlad goboleedka ka timid aan jooga, xafiiskaas waa ka tirsantihiin. Si joogto ah, maalinle ah, habeen ah ayuu diyaar idinku yahay, idin qalbi furan oo idinku soo dhaweyna. Annagana xagga sidaas oo kale aan jecelnahay inaad nagu soo dhaweysaan. La-aantiin ma socon karna annaga. Marka for that reason waxaan jeclaan lahaa xiriirkeena xiriir joogto ah inuu noqdo, aan isla wada shaqeyno. Sidaan idiin sheegayno waa idiin soo dhaweynaynaa, idinkana si fiican aad noo soo dhaweyseen. Waan idinkaga mahadcelinaya contributionka iyo talooyinka aad ku darsateen concept note-ka. Saasoo u fulaan sida idinka aad kusoo jeediseen, isla ogolaateen oo ku fulaa. Waxaan yeelan doonaa shirar joogto ah, insha Allahu tacaala. Sida waxaan kusoo gabagaynaya, mar labaad waa mahadsantiin. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinaya qolada UNDP, qoladii UNTMIS, qolada IOM iyo nin kastoo mataqaanaa international community ka socdo oo shirkan ka qayb galay oo mataqaanaa talooyin iyo wax ku oola iyo presentation fiican ka bixiyey. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya mahadsan.